Degdeg: maleeshiyaad ka soo jeeda degmada Cadaado una dhashay beesha Saleebaan ayaa caaway fiidnimadii waxa ay soo weerareen xarunta weyn ee dariiqada Timoweynta, taasoo u jirta degmada Dhabad 1 kilomitir. Haddaba khasaarihii meeshaas ka dhacay ee gaaray dadkii ku sugnaa dariiqada Timoweynta, sidoo kale gaaray maleeshiyaadkii halkaas soo weeraray, ayaa waxaa rabaa barnaamijkeena aan kula wadaago. Soo dhowaada meel weliba aad joogtaan, muuqaalkaana sii sheergareeya. Waayahay, fiidnimadii caaway waxaa xarunta weyn ee dariiqada Timoweynta ee 1 kilomitir u jirta degmada Dhabbad soo weeraray maleeshiyaad u dhashay beesha Saleebaan kana soo jeeda degmada Cadaado. Maleeshiyaadkaas waxay ku yimaadeen xarunta dhuumaalaysi, yacni waxaa loo yaqaano dooxato, halkaasoo fiidnimadii markay ahayd ay inta usoo gaatameen dhaawac ay ka geysteen. Waxaa halkaas ku dhaawacmay laba nin oo ka tirsanaa dariiqada Timoweynta kuna sugnaa goobta. Sidoo kale markii ay nimankii geysteen falkan way carareen, waxaana ka daba tegay dadkii ku sugnaa degmada Dhabbad, halkaasi oo ay qoorateeyeen, waxayna kala hareen nin ka soo jeeda beesha Saleebaan una dhashay beesha Cadaado. Haddaba maxay ka dhigan tahay caawa in degmada Dhabbad meel u jirta 1 kilomitir lasoo weeraro, lasoo dooxataysto, dhumaalaysi lagu yimaado, khasaaro dhaawacana laga geysto, Cadaadana ay ugu jirto barwaaqo, ay ugu jirto nolol, ay ka jirto nabad weyn? Waxaan la hadlayaa bulshada ka soo jeeda degmada Dhabbad. Waxaan leeyahay si fiican ii dhegaysta. Deegaanka adigu aad leedahay ee aad ka soo jeedo ee aad u dhalatay inaad difaacdo oo aad ilaalsato, xaq iyo xuquuq baa kaa saaran. Waxaa waajib kaa saaran yahay inaad bulshadaada ilaaliso. Waxaa waajib kaa saaran yahay dadka dooxataysanaya ee deegaankaaga imaanaya ee ku imaanaya dhuumaalaysi ee geysanaya khasaaro inaad waajibka iyo xaqa ay leeyihiin aad waafajiso. Waajib in ka saaran bulshada halkaa ku dhaqan ee ka soo jeeda degmada Dhabbad. Caawa tani waxay uga dhigan tahay fashil, waxay uga dhigan tahay ceeb, waxay uga dhigan tahay fadeexo, waxayna uga dhigan tahay maalin mugdiya uga dhigan tahay, sababtoo ah meesha caawa khasaarahani uu ka dhacayo waxay degmada Dhabbad u jirtaa 1 kilomitir. Meel 1 kilomitir u jirta degmada Dhabbadna waa u fadeexo, waana ku ceeb in maanta laga geysto dhaawac, weliba maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Saleebaan ay intay yimaadaan dhaawac ay ka geystaan, oo ay dhumaalaysi ku yimaadaan, oo ay dooxato ku yimaadaan. Ninaan gacantaadu kaa reebin, ninaan shantaadu kaa reebin, ninaan caqligaagu kaa reebin, ninaan qorigaagu kaa reebin, sharci kaama reebo bay tiraataa Soomaalidu. Haddaba Dhabbad, reer Dhabbadeed ama deegaanka ay joogaan way difaacanayaan, way ilaalsanayaan, oo dadka qaabka noocaana isticmaalaya waajibkii la marin lahaa baa laga sugayaa, ama waxaa laga sugayaa inay iskaga guraan degmada Dhabbad. Waa labadaas, farqi kaloo dhexeeya ma jiraan. Waayahay, barnaamijkaygan intaas aan kugu soo gabagabaynayaa. Mid lamida noocaan intaan ku kulmi doono, Ibraahim Culimo idinle sidaas iyo nabadgelyo.